Togdheer oo uu weheliyey isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo maamulka degmada Balidhiig ayaa deeq booyada biyo gaadhsiiyey deegaanka Shashacade ee gobolka Togdheer, taasoo ka jirta xaalad biyo la'aaneed. Waxaana wareejinta biyahaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, waxaana uu xukuumadda iyo guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha.
Waxaa halkan ka socdaana waa biyo dhaamiskii ay ku baaqday xukuumaddu ee ay fulinaysay guddida heer qaran ee abaaraha ay ugu tala gashay gobolka Togdheer. Annagoo ka mid ah guddida heer gobol ee abaaraha oona hogaaminayo barasaabku, xildhibaanadiina na weheliyaan, guddoomiyaashii degmadana aynu weheliyaan, in aanu maanta halkan ka qaybino biyo. Waana aragtaan, indhihiinana waa ku aragtaan, waxba lama sheegi karo, de qof walba indhihiisa u macalina, waana wax la ogyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo guddida abaaraha. Gaar ahaanna waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Salebaan Axmed Carab oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay shubtaan biyahaasi.
Waa fayskii labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu talagashay 15-kii cishe biyo dhaamiska ahaa. Maanta waxaan joognaa deegaanka Shashacadde. Waad ujeedaan dadka runtii biyo la-aanta iyo baad la-aanta iyo abaarta runtii aad iyo aadka u daran ee haysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeen ka yahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga heer qaran ee abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha ka yahay, oo runtii soo qoondeeyey qorshihii loogu talagalay fayska koowaad gobolka Togdheer oo 15 cisho biyo dhaamisa loogu talagalay.
Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Biixi, oo runtii dadaal ugu jirta sidii dadkan tabaalaysan imanka abaaruhu soo food saareen ay uga samata bixin lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisana oo isaguna aynu ka rajaynayno mid degdega inoo shubo. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo guddida guud ee abaaraha ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka garwadeenka ka yahay.
Qurbajooga, dadka Ilaahay waxsiiyey iyo dhammaan dadka kale ee bixiya deeqda meel kastoo ay joogaan. Abaartani abaar yara dhib badan bay u eg tahay. Marka sidaa ay dawladdu uga jawaabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba waajibkii ay qaadeen ee deg deg ahaa. Intaynu maanta iyadoo biyo meel walba laga shubaya aanu intaanu soo marnay, intaanu ognahayba, waxaanu xog ku hayno ay wada gaarsiiyeen wixii tamartooda ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, Cali Faarax Dheere, waxaana uu maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha heer qaran uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha ee lasoo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanka Shashacad ee gobolka Togdheer.
Waxaanu kaloo ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raxmadiisa uuna siiyo oo ummaddan uu ka dhergiyo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay baan meelna ka doondoonaynin. Sidaa ay tahay oo dhanna dee 3 sanoo dhadhowaa roob nafli helin oo cidna loo sheegi maayo. Waxaweye Ilaahayna inaynu barino, dowladduna waa dadaalaysaa, laakiin dowladdiina waxaa dhib iyadana dee ku noqon Ilahay naga soo furtee. Dee dal dhan oo kulligii wada abaara, dal dhan oo wada abaara, Ilaahay unbaa wax gaarsiiya.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka.